Iiraan waxaa ka taliya system aan ka jirin dunida tan.
Okay, oo qaabkee u shaqeeya?
Adduunka waxaa ka jira afar system ama saddex system ba ka jira. Waxaa ka jira system dictator ah oo la yaqaano, waa qof dowladda haysta, sida wadamada Carabta qaarkood oon amba boqortooyo ayaa ka jirta adduunka. Wax kale taas waa mid. Mid labaad, waxaa jira system dimuqraad ah, sida reer galbeedka oo dharka ku nool anagu. Marka ta Africana waan soo aragnay, tanna waan soo maad arag. Tu saddexaad bay samaysay iyadu Iiraan, waxay samaysay system diini ah oo dimuqraad ah. Waxay isku keentay fikradda waxaa jirta shiicadu waa cabqariyadda uu lahaa odaygii la ohan jiray Ayatullah Khumeyni. Waxay shiicadu heleen ama Ayatullahi wuxuu helay, shiicadu waxay aaminsan yihiin in dowlad ayna samaysan karayn ilaa u yimaado ninkii hogga galay aan kuu sheegayay. Ninkaa markuu soo baxo unbay dowlad samaysan karayaan, intaa ka horeysa dowlad male.
Ayaa wax ka talinaya.
Waxaa u talinaya qofkii sunna amba cilmaan wixii doona taliyo. Ayatullahi Khumeyni wuxuu helay fikrad uu keenay oo uu yidhi waxaa xakumaya alwaliyu alfaqiih wax dhahdo. Wuxuu keenay fikrad odhanaysa wadaadka sii sugsiinaya wadaadkii soo bixiyey, kii soo baxayay ee la sugayay mid sii sugsiiya.
Kiisii fikan. Kusime.
Kusime ayuu sameeyey, isagaa noqday markaa Khumeyni. Wilaayat lfaqiiha waa laysku qasbaday, maxaa ka dhacay? Dagaal caqli ah, laakiin ninkani wixii uu dhaadhiciyey dowlad buu ka dhigay. Marka ninkan iminka aad maqashay Khamenei la dhahdo halkii buu fadhiyaa, laakiin dowladda executive-kee socota isagoo ma xakumo. Doorashaa la galaa sida adduunka, madaxweyne la doortaa.
Laakiin ula amriga ugu weyn waa isaga.
Laakiin ninka oo marjica oo waxyaalada halista ah loo celina weeyaan. Dowladdii marka baarlamanna way leedahay dowladdii. Qolo kale waxay leedahay khatara oo la dhahdo maslaxatu nidaam, adduunka ma ku jirto. Kuwa waxaa jirta khubaro ah, culumo ah, aqoon-yahana oo la dhahdo ilaalinta dowladda.
Koox la yidhahdo.
Koox la dhahdo meel iska fadhida oday duqaa ah. Markaad weeci tiraadi waa ku imanaya, waraa soo celi, ma soo celinayo, akhira lagu diri. Waa fahamtay soo maha?
Hagaag, kooxda kacaankuna?
Waa maslaxatu nidaam, waa rag culus oo Waxay soo madaxweynayaashii hore waxaa ku jira, wasiirka arrimaha dibadda hore, mukhaabaraadka raggiisa xukumaya hore, culimmada waaweyn ayaa ku jira.
Kuwaas waa maslaxatu nidaam.
Majlis alkhubaraa baa jira meel la dhahdo.
Baa jirta iyaduna.
Haa. Waxaa jira qolo la dhahdo almajlis alqawmi alamni, waa dowlad complete ah oo dunida kale aan ka jirin, is ilaalisa haddana wada socota. Waad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Dowladdaas marka waxay ka duwan tahay dowladaha la yaqaano, systemka adduunka jira ka duwan tahay.
Kooxda ilaalada kacaankuna iyaguna waa kuwe?
Wadaadka xukuma kuwaas.
Kuwaas wadaadka hoos tagan iyagu.
Kuwaasi waa maxay? Waa ciidan. Markaas haddaan galno dhanka ciidanka, dhanka ciidankuna waa boqolaal kala nooca.
Ayaga dib baan ka gelaynaa, haye.
Haa, waxaa jira qoladan xaraska sooriga, waa ciidanka ugu weyn waddanka weeyaan. Waxay ilaaliyaan systemka, ma ilaaliyaan dowladda. Dowladda ciidanka caadiga ilaaliya, kuwani systemka ilaaliyaan, systemka inuuna dhicin. Waa dhowr boqol oo kun oo loo tababaray inay systemka ilaaliyaan.
Systemka bes.
Bes.
Ciidanba ma ahaba iyo waddanka ma difaacayo, hubka ma difaacayo.
Iminka soo dagaalkaasi mitaa ma socdo. Waxay yidhaahdeen objectiveka dagaalka waxaa ka mid ahaa in dowladda Iiraan la rido. Maaha dowladda in la rido, systemka. Xalay waxay soo saareen tasaducu nidaam, maba dhici kartaba in dowladda la rido, ma dhici karayso, waa adag tahay dowladda in la rido. Laakiin nuclearka in la baabiyo amba dib loo dhigo, la hakiyo, hakin xataa iminka nuclearka waan baabina oo iman doonaaye ma jirto, laakiin waan hakinay leyn halkuu ku socday 3 sana dib u dhignay leyn, waan hakinay. Kelmadda isticmaalay wataa.
Waan hakinay. Waan hakinay isticmaaleen.
Okay, waan ka baxay insha Allah.
Okay. Taasi waa taas. Khasaaraha ilaa haddeertan iyo waxa dhacay maxaa ku qiimeyn kartaa labada dhinacba?
Horta waxaa dhacay labada dhanba waxaa ka dhacay qalado siyaasiga ka dhacay. Dowladda Israa'iil ismay lahayn markaad weerar ku qaadid waxa Iiraan ka soo bixi doona wuu soo baxaya.
Ma in soo gaaray, wuu soo gaaray isma lahayn.
Ismay lahayn halka ay maanta taagan tahay, ismay lahayn. Dowladda Israa'iil, dowladda Iiraanna ma ayna filayn ya waxaa ku dhacay inuu ku dhacayo.
Way isdhigata.
Saddex sababood daraaddeed.
Maxay?
Halkaasi waxay u baahan tahay dhalinyarada wax dhegaysata iyo aqoon-yahanku iyo dadkoo dhan inay la socdaan. Number one waa maxay?
Lambar one waxa weeyaan, dowladda Iiraan kumay talagelin weligeed inay Israa'iil is arkaan. Uma diyaarsano caqiidada caskariga ah, militeer ahaan Israa'iil dagaalkeega, leanna isku xuduud maaha. Kumaan kun kilomitr baa udhexeeya. Iyaa markaa Israa'iil ka ilaalinaya? Dad bay u samaysay, Xisbullah iyo kuwo ka mashquuliya.
Bay iska hormarisay.
Oo iyakuna Israa'iil is hayaan dee.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin ka faa'iidaystay jiritaanka Iiraan inay hub siiso, ay samayso, amba Xamaas iyo amba ururada Islaamka ee ka dagaalama Falastiin, kuwaasay iskaga mashquulisaa. Taasoo ma fahmin. Laakiin marka iyaga haddaba isku diyaarisay Iiraan in la dagaalanto Maraykan.
Maraykan isku diyaarisay.
Maraykan muu dhow yahay Iiraan? Uma dhow Maraykan, iyadoo iyada kasii dheerba.
Way kasii fogtahay, haa.
Iyada maaragtay Atlantigiiba halkan buu yaalaa, iyaguna halkaaba yaalaan. Laakiin Maraykan wuxuu fadhiyaa Khaliijka o dhan. 50,000 oo ciidana ayaa u fadhida.
Sacuudi iyo areadaas.
Sacuudiga hal qaacido culus buu ku leeyahay, Kuwait laba qaacido ku leeyahay, laba maaragtay saldhig. Maxaan ku dhahdaa, Qatar saldhig ugu weyn buu ku leeyahay. Imaaraadka hal saldhig buu ku leeyahay. Baxrayn wuxuu ku leeyahay saldhigga badda ee ugu weyn. Turkiga saldhigga weyn buu ku leeyahay. Marka mandiqada dhan wuxuu ku leeyahay. Ciraaq laba saldhig buu ku leeyahay oo waaweyn, Kurdiga iyo meesha kale Ciraaqda caadiga. Marka waxa weeyaan waxaas gacantaas gaadhaysa. Marka iyagu waxay isku diyaariyeen inay Maraykan la dagaalamaan hadduu weerar kusoo qaado, laakiin ismay lahayn Israa'iil baa weerar Amba ina soo gaadhaysa ismay lahayn.
idinku soo qaadaysa.
Arrinta saddexaad, bay islahayd wuxuu soo weerari karaa Israa'iil nuclearka, way ka ilaashanaysa, aakhirigiisa nuclearka meel Israa'iil gaari karin bay geysa.
Waa xariisatay.
Way xariisatay. Laakiin arrinta saddexaad oo kaleeto oo Iiraan ay ku dhacday waxaa ka mid ahaa waxa dhacda istikfaal. Maraykankaa siixiyey. Ninkan Trump waa nin cajiib badan weeyaan. Trump waa siyaasi isticmaala wejiyaal badan, waa nin khabiira weeyaan. Wuxuu dadku waxay ku khaldaan inuu bayc mushtarnimadiisa iyo siyaasadiisa la isku khaldaa. Waxay dhahdaa waa nin bayc mushtar oo warkiisu uu cad yahay, laakiin waxaa la ogaaday maanta warkiisu inuuna caddeyn, inta u qarsoon inay ka badan tahay inta muuqata.
Baa la ogaaday.
Uu seexiyey Iiraan. Waxaa la dhahdaa laba kelmood baa la isticmaalaa xagga maanta saqaafada siyaasiga: istikfaal, uu seexiyey istikfaal, taa uu ku sameeyey Iiraaninta ku sameeyey. Midda labaadna uu dagay siyaasi ku sameeyey, hog buu ku riday ugu talagalay. Laba goor buu ku riday. Marka hore wuxuu ku yidhi: "Miiska soo fadhiiso in adeer, ma sheekaysanayna." Israa'iil wuxuu ku yidhi: "Intay miiska Iiraan fadhida ma taabsan kartid." Kor buu u qaaday, weliba wuu hanjabay ninka la dhahdo Netanyahu. Netanyahuna wuu aqbalay. Taasi maxay ka tahay? Waa kor. Hoostana wuxuu ku yidhi: "Ku dhifo, waan kaa seexiyey." Taas waa mid weyn. Imika 2 usbuuc baan siiyey buu yidhi, 2 usbuuc ayaan siiyey, ma weerarayno. Labadaa usbuuc intay socoto waxaan eegaynaa suluuga iyo dhaqanka dowladda Iiraan. Hadduu wax iska bedelo annaguna isbedelaynaa.
Buu yiri, haye.
Waa 2 week waxa la siiyey, soo maha? Wuxuu u diray dowladihii reer galbeedka, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Vienna bay ku shirayeen iyo Ciraaq iyo Iiraan, iyagoo shirkii laga soo kacay oo la isku laami doono iminka usbuuc kadib ya ayuu shalayta garaacay. Uu ku garaacay hubkii ugu dambeeyey oo dhulka tegayay. Uu garaacay meelihii ay ku Ku haysteen.
Nuclear ku haysteen.
Marka iyadana wuu siiyey laba usbuuc uu siiyey. Warar badan buu sheego ah inay labadaa usbuuc waxba dhacayn.
Waayahan go-aan ma gaariyo dhahay.
Ma gaadhay buuri, waxaan eegi doonaa dhaqanka dowladda Iiraan. Iiraan markaa mar labaad buu seexiyey.
Waa isdhigatay haddana.
Waa isdhigatay. Marka waxaan odhan karnaa khasaaraha ugu weyn ee Iiraan gaadhay waxa weeyaan waa khasaaraha maskaxdeedii iyo maankeygii la seexiyey.
La dagdagayo.
Ha, dowladda Israa'iil waxay markaa samaysay wax badan oo nuclearka ah ayay garaacday. Natanz meesha la dhahdo Oo nuclear badan uu yaalay. Waxaa la sheegayaa saaka in uunan nooleyn meeshii, inay burburtay. Laakiin Asfahaan iyo Fordo, labadii xabadood, Iiraaniyiintu way ka badbaadeen, way ka qaadeenba meesha. Meel cidlaa la garaacayay.
Okay, waa kasii
Israa'iilla meel cidla ay garaacaysa, Maraykankuna meel cidluu garaacay.
Hay, ilaa hadda meel yaala ma la ogyahay horta?
Baasha la yidhaahdo satellite-ku wuxuu sawiray 19-kii bisha Juun in dhaqdhaqaaq badan ay ka socotay Ford oo laga guriyay alaabtoo dhan. Walidaalika Iiraaniintu waxay dhahdeen wax suna oo kasoo bixi doona meesha ma jiro, maalin waxba yaaliba, waxaa la garaacay waa cidlo.
Ilaa hadda waa lalaaya wax ka soo baxaba.
Israa'iil iyo Maraykanna waxay leeyihiin ma aan wada burburin, laakiin waxbaan ka burburin. Mashruucii waxbaan ka burburin. Marka khasaaraha Iiraan soo gaadhay waxa weeyaan waa saddex arrimood khasaaraha Iiraan gaadhay. Kow, madaxdoodii baa la laayay badan, culumaa laga laayay, waa khasaaro weeyaan.
Khubradii
Marka laakiin culummada la laayay waa toddoba weeyaan.
Culimada wax ka wadaa miyaa?
Culimada cilmiga nuclear ku takhasusay.
kuwooda ku takhasusay cilmiga Nuclearka.
Yaa hadhay markaa? Waxaa hadhay tobaneeyo kun oo nuclearka barta.
Oo
Nin baa yidhi anu 5,000 oo qof baan soo saaray. Marka maxaa haddii la dilo mushkilad male.
Kuwa la dilay ka mid ah.
Mar hore u duqubeen haddii ka waran, wuxuu way fiican tahay ba in la dilo. Risaaladii waan gutay, waan dhamay.
5,000 baan gaarsiiyey
5,000 aan gaarsiiyey. Marka waa arrin weyn arrintaasi, mogtahay. Arrintaas kaleeto oo Iiraan ku dhacday waxa weeyaan dee dhaqaalaheygii marka hore waa daciifa, waa sii dumay. Arrinta saddexaad ee ku dhacday Iiraan waxa weeyaan oo halis ah, halis halis jiddan ah, waxa weeyaan haybadeedii iyo xooggeygii baa dee hoos loo dhigay. Laakiin Israa'iilna maxaa ku dhacay?
Maxaa Israa'iil ku dhacay?
Israa'iil horta marka koobaad, Israa'iil meelo badanoo Israa'iil ku yaala ama Falastiinta haysata ku taalla waxay u ekaadeen, mataqaanaa, waxay u ekaatay meelaha Israa'iil Ghazo oo kale.
Meelo badan Israa'iil.
Hadday tahay Tel Aviivta weyn, hadday tahay Xayfa, hadday tahay meesha loo yaqaano bi'r ceelka toddobada bir sab, meelahaas oo dhan Israa'iil waxa weeyaan dhanka istaraatiijiga marka la eego Falastiin waxa weeyaan waa waqooyi iyo koonfur iyo bartamaha. Dadka awoodoodu bartamaha weeyaan ay degan yihiin. Number two, cilmiga iyo dhaqaalaha iyo hubka iyo teknolojiyaga wuxuu yaalaa bartamaha. Dowladda Iiraan meesha ay ku garaacayso, maxaan ku dhahdaa, sawaariikhdeeda waa meeshaas.
Bartankii wey.
Bartankii weeyaan. Marka arrinta koobaad ee ku dhacday waxa weeyaan waa taa weeyaan, dhulkaa la timi wax badan. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan, iyaduna yaa badan, dowladdii aan la oran jiray lagama adkaan karo oo isoo gurbada tiri deg deg, anugu wax ma qaban karo, Maraykan hadduu ila joogin keligii Iiraan waxaan kama qaban karo. Bariga dhexnaa wuxuu weyn bay oran jiray, soo maha? Itaalkeygii waa la waayey. Markaas sawaariikhdii wayna mayna filayin sawaariikh intaa la inay Iiraan haysato. Arrin saddexaad ah markaa imatay. Arrinta saddexaad ee imatay waxa weeyaan dadkii way qaxootiyoobeen. Saaka waxaan akrinayay dad ka badan 30,000 ilaa 40,000 yaa duunyo raacay.
Oo Israa'iiliyiina.
Oo Qubrus tagay, Shibr, Qubrus ku qaxootiyoobay, jasiiradda Qubrus la dhahdo.
Israa'iil baa qaxooti hadda ah.
Ha, 30,000 ilaa 40,000. Su-aal baa la isweydiinayaa: dagaalku hadduu 2 usbuuc damba sii socdo, imisaa bixi doonta?
Waa ka guuri doonta meesha.
Ha, walidaalika waxaa la dhahdaa storiga waxaa la dhahdaa Israa'iil uma adkeysan karta dagaal dheer. Waxay u adkeysan kartaa isla ma taqaanaa dagaalka dheer, khawaatif, dagaalka degdega ah.
Ku dhufo, ku dhaqaaq.
Ah, kaabay aad u taqaanaa. Iiraanna waxay jeceshahay dagaalka dheer. Sababtu waa maxay? Israa'iil juqraafigeegu waa yaryahay, waa 22,000 oo mitirka isku soo wareega, 22,000.
Waana 9 milyan.
Waana 9 milyan oo dee 25% carab yihiin. Carab 25%. Dhinaca kale tanna waa kun, waa 1,600,000 dhulku, waana 90,000, 90 milyan.
92 milyan.
Dhulka ballaaran juqraafigiisuna lama wada gaari karayo. Waa dhul buura leeyahay, waa dhul lagu dagaalami karo, waa dhul ku difaaci kara dadku, waa dad badan. Midda kale, dadka Iiraaniyiintu waxay leeyihin waxa dhahdaa sabir istaraatiiji ah, adduunkuna waa isku waafaqsan.
Sabirku waa sabir, qof kasta sabir uu leeyahay, soo ma? Laakiin sabirka waa istaraatiiji. Sabirka waxay u bedelaan istaraatiijiyad. Madaxa dhukoos dhigayaan, sug sug, degdegin, in yar hubka tuur. Waa dadka marka ay sameynayaan moketka adduunka iyaga ugu horeeya moket samaynta.
Moket waa maxay?
Bahalkan oo guryaha la dhiga, maxaa dhahdaa?
Roog.
Roog.
Mutureelka.
Roogan iyo maaragtay Mutureelka.
Iyo mutureelka. Ayagaa ugu horeeya.
Adduunka iyagaa ugu qurux badan. Turkiya iyagaa ka fiican. Imse sanay qaadataa markay sameynayaan hal aqal la dhigayo ama ku weyn oo miskiid la dhigayo? Imse qaataa? 40 sano. Jiil baa bilaaba, jiil baa dhameeya. Generation baa bilaaba, generation baa dhameeya. Waxaad leedahay anagoo baashan aan dhamaynay, aabbahay iyo awowgaa bilaabay, anakaa dhamaynay. Marka waxaa lagu iibinaya dee boqolaal kun oo dollar ayaa lagu iibinaya. Waa baalo qaaliga weeyaan. Iyakaa adduunka ugu lambaran ugu ah. 40 sano sameynaya, maaragtay. Ninka 40,000 u sabraya inuu 40 ku sameeyo, maaragtay, wax lagu dul socdo, maxaad u malaynaysa uu dowlad u dhisan intuu ku sabri karaya? Waa dad aragti dheer le weyaan Persianku.
Persian.
Marka way ku itaal waxa gaadhay way kasoo kaban karaan.
Way kasoo kaban karaan.
Laakiin Israa'iil waxa gaadhay kama soo kaban karayso. Walidaalika maalin dhaweyto kelmadan sheegaa jirta oo buugka akhriyay, joornaalka akhriyay, nin caraba qoro oo Jazaa'iri ah, laakiin ku nool Faransiiska oo Faransiisana ah oo jaamacadda ka dhiga. Wuxuu ihi Tahraan way guban, Israa'iilna waxay noqon doontaa meel aan la geli karin, meel aan la degi doonin bay noqon se u garaacayso. Ta kaleeto soo iminka lama garaacin nuclearkii Iran.
Iran, ha.
Iran waxay tiri waxaan garaacayaa nuclearka Israa'iil. Nuclearka Israa'iil hadday Iran garaacdo, nuclearka Israa'iil maaha nuclearka Iran maaha.
Nuclear dhammaystiran wey.
Wuu dhamaystiran yahay. Waxaa ka dhalanaya barigoo dhan baa gubanaya. Marka waa problem weyn baa dhalin doona.
Problem weyn baa dhalan doona hadday garaacid ku bilowda nuclearka Israa'iil. Okay, qaybtan kale, sheekh, Trump iyo Maraykanku waxay leeyihiin waa inay isa soo dhiibaan Iiraaniyiintu, waqti yarna waa siinaya. Marka Trump ma hanjabaad bay fariimahani ka yihiin mise awoodda Iiraan buu ogaaday?
Horta taariikh ahaan waxaa jira dowlado badan oo laga adkaaday oo isdhiibay. Jabaanka ka mid ah. Jabaanka markii lagu tuuray nuclearka, Jabaanku dowlad awood badan buu ahaa. Maraakiibtii Maraykanka o dhanna uu gubay, laakiin waxa lagaga adkaaday maxuu ahaa? Nuclear lagu tuuray Hiroshima. Iyo nuclearkii la tuuray, boqorkii maxaa dhahda xakumi jiray Jabaanku wuxuu qaatay qaraar istislaam, inuu isku dhiibo Maraykanka. Isdhiibistii Maraykanka uu isku dhiibay ninka maaragtay Jabaanku, heshiis baa lala galay in laga saxeexo inay dowladdaasi ciidanna samaysan, hubna ay samaysan, uu Maraykanku ilaaliyo, laakiin tiknolojiyagii horumar kala loo fasaxay. Taariikhaan waxaa ka mid ah Jarmalka. Jarmalka markii la jebiyey ee loo kala qaybiyey galbeed iyo bari, Jarmalkii galbeed ee raacay Yurubta isagana waxaa laga celiyey ciidan iyo hub. Maxaa loo fasaxay? Horumarka kale loo fasaxay, laakiin wuu isdhiibay.
Xadaarad kale loo fasax laakiin.
Qaacida waxaana labada wadan ayaa ilaaliya. Maraykan baa fadhiya.
Maraykan baa fadhiya.
Waxaa la isku waafaqay waxa weeyaan ay caqliga reer galbeedka ku dhex jira waxa weeyaan dowladaha ma aqbalaan in ay meel dhexe laiskugu yimaado. Kelmadaasi waxay u baahan tahay in hoosta laga xariiqo. Maxay aaminsan yihiin? Waa in lagaa adkaado kadibna lagu rukuuciyo.
Isdhib si caadiya isku dhib.
Walidaalika wuxuu isticmaalay Trump, wuxuu isticmaalay ma ogolaanayno ilaa isdhiibis bilaa shuruud ah.
Adoo bilaa dooq waana isdhiibtaa.
Wuxuu ihi waa inay miiska kusoo noqotaa iyadoo aqbalaysa shuruudayada. Waxaas oo dhan ya uu yidhi isagu. Laakiin su-aal baan is weydiinaynaa: Iiraan may gaadhay halkaas? Mayma gaadhay Iiraan halkaas. Kow, Iiraan lagama adkaan. Waxaan oran karnaa Iiraan lagama adkaan, waa la laxiifiyey, laxiifnimaa jirta, laakiin lagama adkaan. Systemkii lama ridin oo system kale oo waxaa jira ay wadaan boqorshaha ay soo wadaan ubadkiisii, isaguna ma dhicin mana dhici doono inta muuqata imika. Waa laba, soo maha? Arrinta saddexaad ee kaleeto, hubkii ay haysatayna lagama takhalusin.
Arrinta afaraad, in ay samayn karto Israa'iil, Iiraan inay samayn karto Bariga Dhexe, inay gubi kartana oo ay wax badan ka qaban kartana, ya ma ayna baabin. Marka marxaladii la oranayay Iiraan ma isdhiibaysaa, weli ma joogto Iiraan. Iiraan waxay joogtaa waa maya, wayna rabtaa inay tagto meesha la dhahdo miiska wadahadalka, laakiin miiska wadahadalka waxay ku tagaysaa iyada oonan isdhiibin, waxay tagaysaa iyada oo bacdul quwa haysata, wayna haysataana ilaa imika.
Wayna haysataa ilaa hadda. Sheekh, Israa'iil saaxiibkeedii Maraykan isagoo ah wuu difaacaya, waana loo jeedaa garabkiisa oo Iiraan wuu weeraray durba.
Sax. Sax weya.
Iiraan waxay heshiis ilaalin ah kula jirtaa Ruushka oo Maraykan cadow u ah isaguna ilaa hadda, laakiin ma cadda ilaaladii iyo heshiiskii ay Iiraan iyo Ruushku galeen, yacni garabkii Ruushka ma muuqdo. Maxaa ku dhacay Ruushka?
Horta laba shay eg. Cilaaqada ka dhexaysa Israa'iil iyo
Maraykan.
Maraykanka maxay tahay? Waa xulufo, laakiin maaha xulufo caadi ah, waa xulufo istaraatiijiya. Bal way ka sareysaa xulufo istaraatiijiya, waa hal jidh oo qura. Israa'iil iyo Maraykan waxaad oran kartaa waa hal dowladood, halkaasay taagan tahay. Adduunka maanta waxaa la sameeyaa diraase cilmiya oo la baarayo, weli lagama gun gaadhin, waa laisku khilaafsan yahay. Ma Maraykan baa Israa'iil samaystay oo meeshan dhigtay iyo Ingiriis oo ku waardiyeynaya muslimiinta iyo Carabta, mise Israa'iil baa maskaxda Maraykanka ka haysataa?
Okay, taasaa la isweydiinaya.
Su-aasha la isweydiinayo waxa weyaan, culamadu waaweyn isku khilaafsan yihiin, kee baa ka kala haystaa? Aniga marka aan akhriyey waxaan aaminsanahay inay Israa'iil tahay dowlad wadiifiya oo reer galbeedku ay samaysteen oo meesha ay dhigteen, laakiin khubro waaweyn oo la jira systemka Israa'iil oo ay ka mid yihiin dadka Maraykanka dala degan ee Yuhuudda ah ee Israa'iil gargaaray, waxay gaadheen darajad ya ay Maraykanka Israa'iil u addoomiyaan. Marka Maraykanka iyo Israa'iil waxaa ka dhaxaysa xidhiidh adag oonan ahayn maaragtay istraatiiji ka sarreeya. Waxaa la dhahdaa xidhiidhku waa saddex, xidhiidhkaas waa saddex. Xidhiidh waxaa jira la dhahdo xidhiidh maslaxiya, dana. Sacuudiga iyo maaragtay Maraykan maxaa ka dhexeeya? Dan baa ka dhexaysa. Xulafadayada Bariga Dhexe buu dhahdaa. Qatar wakiilta ka soo qaaday madaxweyne trilyon lacag ka soo qaaday. Maxay tahay cilaaqada ka dhexaysa? Xidhiidh ka dhexeeya muxuu yahay? Waa maslaxad, waa dan.
Maslaxad baa ka dhexaysa.
Midda labaad waxaa dhahdaa xidhiidh istraatiijiya, waa kaga dhexaysa Yurub iyo Maraykanka, waa istraatiiji. Dunida inay isla haystaan bay ka tashadeen.
Xiriir weyn baa ka dhexeeya.
Israa'iil iyo Maraykan maxaa ka dhexeeya? Wuu ka sarreeya istraatiiji. Xidhiidh jiritaan baa ka dhexeeya.
Jiritaan.
U ilaaliyaa, u waardiyayaa, waa ilmihiisii weeyaan. Taas waa inaan horta aan qorano. Iiraan iyay la leedahay xidhiidh istraatiiji adduunka?
Yee la leedahay?
Ma jiro.
Xiriirka labadan ka dhexeeya Iiraan ciday la haysato ma jiro.
Adduunka ma jiro. Xidhiidhka Ruushku uu Iiraan la leeyahay Waa xidhiidh istraatiiji aan weli gaadhin, laakiin la rabo inuu taariikhda istraatiiji noqdo.
waa mid noocee?
Waxaana qoray oo dejiyey mashruuca nin Iiraaniya oo maaragtay filosofa iyo nin Ruusha oo filosofa. Labadaa nin baa kulmay. Waxay qoreen inay xadaaradda soo socota ee xadaaradda reer galbeedka bedilaysa inay noqoto xadaaradda Orasiya, maxay tahay? Yurub iyo Aasiya xadaarad ka socota oo ah xadaaradda Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiga. Dugin baa dhahdaa ninka filosofka Ruushka ah wuxuu.